Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo xaaladda Soomaaliya ee cakiran iyo doorasho la-aanta jirta, dowlad la-aanta. Runtii dowladda waa dhacay xilligeedii, xilligeedii way dhammaysatay 4-tii sano. Doorasho dambena lama qaban oo ilaa ay hadda ma muuqato doorasho dambe in la qabanayo. Waxaa jira isku mashquulin ummadda Soomaaliyeed, iska daba meeraysi, iska daba laalaad. Waxa weeye runtii waxaa socda waxa weeye wax aan fiicnayn. Xaaladda Ilaahay wanaag ha noogu bedelo. Waxa weeye dowladda xilkeedu wuu dhammaaday, waqtiguu ka dhammaaday. Runtii waxaan u jeednaa in ay rabto in ay muddada kororsato. Muddo kororsigiina la yskuma raacsana. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa kasoo horjeeda oo aan ku raacsanayn inay muddada kororsato dowladdu. Dad baa waxay dhahayeen saddex qaybood ayaa Soomaaliya isku haysta. Saddexda qaybood ayagoo u dhigaya labada maamul goboleed, Puntland iyo Jubbaland iyo dowladda dhexe. Laakiin Soomaaliya arrinteeda way ka fog tahay middaas. Xaqiiqatan Soomaaliya waxaa jira dad qarsoon ama wadamo qarsoon iyo, maxaan ku idhaahdaa, wadamo loo jeedo oo bannaanka yaalla oo isku haysta oo aan wada ognahay. Runtii Soomaaliya, siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxay kala wataan, waxa weeye wadamo shisheeyay kala wataan oo kala taageersan iyagoo dhan. Sida la sheego, Madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo dhinaca iyo gruubkooda dowladda oo ayaga daba yaala, oo labadaa nin waxay faraan fartoon, waxa weeye waxay wataan baa la yiri Qatar iyo Itoobiya oo weligeedba la wadan jiray. Madaxweyne kastoo yimaada uu Itoobiya dabada ku wato oo aanu ka maarmin oo wax u yeerisa. Waxa weeye Madaxweyne Farmaajo runtii waxaanu ogeyn waxyaabo badan intuu joogay oo dhacay, oo ay ka mid tahay inuu tegay Itoobiya, in uu Abiy la kulmay, in uu yiri Abiy Soomaaliya iyo Itoobiya way midoobayaan, in uusan waxba ka oran Farmaajo arrintaas, uusan jawaabna ka bixin. Tan kale, Farmaajo waxaan u jeednay dagaaladii 7-7, Amxaaradii iyo Itoobiyaankii dhulka Soomaali Galbeed iyo Soomaalidii isku laysay magaalada Kalamardha oo ay leedahay ummadda Soomaaliyeed, in uu ubax u dhigay taaladii loo sameeyey ee khaladka ahayd, ee ceebta ku ah, ee foolxumada ku ah, ee wejigabaxa ku ah, ee bahdilka ku ah, in ciiddii Soomaaliya ee dhulka Soomaali Galbeed mujaahidiinteenna intii taallo looga dhisi lahaa uu Farmaajo ubax dhigi lahaa, in uu u xalaaleeyey wax uusan Siyaad Barre samaynin oo ay isku beel ka soo jeedaan, in uu ubax dhigay isagoo taageersan dadkii dhintay ee Itoobiyaanka ah ee aan dhulka u dhalan, dhulkan oo ah dhul lagu muransan yahay ilaa up to right now, oo adduunkao dhanna ka qoran dhulka lagu muransan yahay ayaga iyo dhulkan Kenya ay haysato oo Ingiriisku ku daray Ee NFD la dhaho. Labadaas dhulba oo Soomaalidu leedahayba waa dhulka lagu muransan yahay, ayay ka qoran yihiin adduunka. Marka Farmaajo waxay ku ahayd runtii ceeb, waxay ku ahayd wejigabax, waxay ku ahayd foolxumo, waxay ku ahayd bahdil, dadnimo xumay ku ahayd inuu ubax dhigo, uu ubax saaro dadkiisii oo ku dhintay halkaas, ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee difaacayay ciidda Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed, in uu dhulkii Soomaaliyeed inta taallo looga dhiso Abasiniyiin oo ka yimi buuraha Abasinia oo dhulkan Ingiriis siiyey oo dhulkan ay leeyihiin dad Soomaaliyeed, in ubax uu dhigo, weliba ubax ay ka masal tahay arrintaasu, caddayn ay u tahay adinkaa dhulka iska leh, anna raalli baan ka ahay, dadkiini dhintana waa ka xumahay, kuweenina waa fataatiir, qashin weeye, kuwa yagu waa qashin waana fataatiir, waxba ma aha weeye micnaheedu. Uma dhiidhinin wiilashii dhintay. Siyaad Barre isku beel ka soo jeedaan ayaa 100% ka dhiig badnaa, ka wadanisanaa. Runtii dictator ha iska ahaado, laakiin wadaniyad marka la yidhaahdo wuu ka wadanisanaa. Ha iska kursi jeclaado, laakiin ninkan wadani ma aha, xaqiiqatan wadani ma aha. Tan kale, ciidamadii Soomaaliyeed ee xoogga dalka Soomaaliyeed loo tababaray ee la rabay inay difaacaan waddanka Soomaaliya ayaa waddan dhul naga haysta oo ah cadowgeena koobaad. Haddaanu cadow leenahay, waa cadowgeena koobaad Etoobiya. Ilaa iyo Abay Duray baan dagaalamaynay oo awoowayaasheen ay dhulkaas ku dagaalamayeen oo kusoo le'deen oo kusoo dhammaadeen. Ilaa Axmed Guray iyo ka hor baan dagaalamayna oo dhul bay naga haystaan oo dad bay naga xasuuqaan oo gabdhahay naga kufsadaan oo, maxaan ku idhaahdaa, dadka yagaa ku bahdilan oo dadka yagaa ku dhibaataysan oo ilaa iyo haddayna nolol noo ogolayn. Ilaa right now bay nolol noo ogolayn Itoobiyaanku. Cadaadin iyo dhibaato iyo culays ayay ku hayaan ummadda Soomaaliyeed aanay dadka kale oo dhan iyo qowmiyadaha kale oo dhan aanay ku hayn, because waa dad aynaan isku dad ahayn, waa dad og in cadaawad fog aan wada leenahay Soomaali. Laakiin waa umul. Madaxweynahoodii ugu sarreeyay ayaa umul ah, ayagoo dhan waa wada umul. Ilowsha dhow ama umul baabaa maqli jiray. Marka waxaa weeye, dadkaas maanta in loo dagaalamo oo loo dhinto xaq miyay tahay? Ilaah baa idinku dhaarsha, Soomaaliya, xaq miyay tahay? Waxaa la yidhi gaalka dil, gartiisana sii. Dadka noocaas ah ayaa ciidankii lagu soo tababarayay Eritrea waxay ka dagaalameen Etoobiya, waxay difaacayeen jiritaanka Etoobiya, waxay difaacayeen waddanka Etoobiya. Tigraagi ayaa la dagaalamayeen. Xaq miya? Xeer miya? Ma sharaf ba waxaasu? Ma wax wanaagsan ba? Ma wadaninima? May, ma aha wadaninimo. Shalay Farmaajo wuxuu dhahay Etoobiya ha naga baxdo, Etoobiya ha laga saaro waddanka, ciidamada shisheeye ha laga saaro buu dhahay. Wuu yimi, 4 sanuu joogay, hal ciidanuu saaro iska daaye, isagiibaa Kaaraamardha Itoobiyaankii dhintay ee 77-kii, maxaan ku idhaahdaa, dadka yaga dhulka xoreynayay ay dileen buu isla dhulka yagii Soomaali Galbeed uu ubaxyo dhigayay. Isagiibaa hortiisa waxa uu Abiy Axmed dhahayay, nin lamid ah oo xiniyala sidiisa ayuu wuxuu dhahayay, maxaan ku idhahdaa, Soomaaliya iyo Etoobiya laisku daraya. Saasoy ta waxaa la dhahayay wuxuu u saxiixay dekado. Wax badan baa jira runtii. Anigu mucaarad ma ihi, laakiin I don't care shaksi. Aniga I care just my country. Waddankayga keliyaan care dhahayaa. Shaksi berri buu dhiman karaa, shaksi berri buu iska tegi karaa, whatever, meeshuu ka yimi uu iska aadi karaa.
Wuu dhiman karaa, human being weeye, laakiin waxa haraya waa dhulka. Marka dhulka yaga waa inaan u dhimano, waa inaan difaacno. Dhulka yagu cadow badan buu leeyahay, cadow kalena dhulka yagu ma lehe. Cadowgiisa koobaad waa nin Soomaali, nin Soomaali weeye cadowgiisa koobaad dhulka yaga Soomaaliyeed. Marka run la isu sheegaya, xaqiiq, Fahad Yaasiin waa kana, waa dilaal Qadar ah baa lagu leeyahay, waa dilaal Khadar ah. Waddankii dhan wuu iibsaday. Waddanka ninkaasaa xukuma, isagaa xukuma. Farmaajo xataa waxaa lagu xantaa inuu isaga xukumo. Wax walba waa inaan sheegno, Soomaaliya waa in la sheegaa wax walba. Waxba yaan laysu ceeb qarin, waxba yaan been laysu buunbuunin. Okay, waddankan marka waxaa isku haysta dowlado badan oo la kala taabacsan yahay. Axmed Madoobe waxaa laleeyahay Kenyu taabacsan yahay, Kenya wadata, Kenya oo ku doodaysa baddayadii iyo dhulkayagii, oo badda hadday qaadatana dhulka ay qaadanayso, ilaa iyo Hobyo sheeganaysa inuu maro meesha intay leedahay, iyada oo rabta oilka ku jira badda oo ah oil aada u tiro badan oo Soomaaliya oo dhan baad sheegaysaaye, geeska dhan ku filan kana badan ayay rabtaa inay Kenya qaadato, keligeed cunto ay qaadato, iyadoo dhulkayaga annagu aan leenahay, baddayadii annagu aan leenahay, ay dhul hore naga haysato bay rabtaa dhul horle iyo bad horle inay ku darsato. Rag baa wata, waa in runta la isu sheego. Okay, waxaa lagu leeyahay Imaaraat, Puntland baa wadataa laleeyahay. Imaaraadka waxaa la siiyey dekedo badan oo ay ka mid tahay dekedda Berbera, dekedda Boosaaso, dekedda Kismaayona waan maqlayay in la siiyey. Waxaa kaloo jirta in Shariif Xasan, madaxweynihii maamul goboleedka Koonfur Galbeed, in isaga laftirkiisa intuu Imaaraadka tegay ay u socdeen wada hadallo Imaaraadka si deked Baraawa ah loo siiyo oo Koonfur Galbeed ah ama Marka loo siiyo. Okay, dhulkii oo dhan marka raggi Soomaaliyeed waxay ka dhigeen for sale, for sale. Rag la mid ah, xiniyo leh oo 9 bilood ku dhashay iyagoo kale ayay dhulkoodii ka iibinayaan. Uma fekerayaan wiilashooda, uma fekerayaan caruurtooda, uma fekerayaan kuway sii dhali doonaan inay dhaxal uga tagaan. Dhulkii dhan waa for sale, weliba cheap cheap, wax raqiis ah ayay ku iibinayaan, nothing ah, aan waxba ahayn. Okay, Kenya waxaa sii wadata, dabada ka wadata waddanka la yidhaahdo Norway. Norway waa waddanka soo saara oilka adduunka, oilka badaha ku jira Norway iyo waxaa la sheegaa Maraykan inay soo saarto, oo weliba Norway ay number one tahay oilka ay soo saarto badaha ku jira. Marka Norway ayaa waxay istiri waddankan burbursan, qabiilka loo kala qaybiyey, ayagoo dhan iska dabalaalaada, ayaga cadow isu ah, ka faa'iideyso waddankan dhisan ee kala dambeyntu jirto si aad oilkan wax uga heshid. Waddankan arrintan geli si oilkaas ay iyadu wax uga hesho ayaa waxay isdhehaysay si sharciyeysan saad ugu soo martid dhan sharciyeysan iyo xag sharciyeysan oilkan aad ku heshid, Kenya arrintan geli. Sidii bay u gelisay. Kenyana khalad bay ku ahayd dhul aanay lahayn, bad aanan lahayn in ay ku doodo maanta, iyadoo weliba dhul naga haysato. Waxaa kaloo jira wadamo reer galbeed ah oo Carabtan dabada ka wada. Wadanka Khadar la leeyahay waa pro American weeyaan, Maraykanka ayaa wata. Cid kasta way og tahay, cid kasta way ka warqabtaa, way ka dheregsanta, way ka buuxdaa.
Waxa weeye Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Khadar, wadamadan Khaliijka waa wadamo yaryar oo ay ka taliyaan shuyuukh iyo boqortooyo yaryar ah oo dadkooda cadaadiya oo dadkooda caburiya oo dadkooda anagu moodayno inay rich yihiin, laakiin qaybtood ay masaakiin yihiin, waxbana aan haysan baad ku arkaysaa Sacuudi Arabia iyo even Imaaraadka iyo waad arkaysaa. Khadar anigu ma arag, labadaasaan arkay. Marka waxa dhaqaalaha oo dhan qaata waa madaxda sarsare. Sacuudiga waa reer boqorka, Imaaraadka waa shuyuukhda. Dabcan Khadarna waa la mid, inkastoo Khadar ay ka dhaqaalo badan tahay ayagoo dhan oo gaaska uu ku badan yahay. Tan kalena ay xoogaa aada moodid in ay iyagu lacagtooda ay geliyaan dhulkooda oo dadkooda ay xoogaa noloshooda ay ka fiican tahay kuwa Sacuudiga, kuwa Imaaraadka. Dadka waxaan ka hadlayaa shacabka ah ee normalka peopleka ah, oon ahayn madaxda iyo dadka dowladda u shaqeeya aan ahayn. Marka waddankan adduun weynaha oo dhan baa isku haysta, waana jileeceenna, waa doqonnimadeenna, waa ra'yi yaraanteenna, waa ra'yi gaabnaanteenna, waa iska dabalaalaadkeenna, waa isu muuqmuuqashadeenna. Innaga dhulkeennii dhexdu ka baxaya wuxuu noqday meel ay ku ciyaaraan dowladaha adduunka, reer galbeedka iyo Carabti. Carabti xumxumayd baana baratay, iska daa reer galbeedkiiya. Reer galbeedkiiba iyagana waxay u yihiin dilaal, daaha dabadiisa ayay joogaan reer galbeedka qaarkood. Waxaa la iska soo hormariyey Carabti si naloo tuso dad islaama inay yihiin, dad walaalahaya inay yihiin, dad Jaamacatul Carab aan ku wada jirno inay yihiin. Haddana lugooyada ugu badan ayagaa nagu haya. Waa la ogyahay Imaaraadka dekado badan oo wadamo badan oo islaam ah ayay haystaan oo curyaamiyeen oo aanay ilaa iyo haddeer wax horumara ka samayn, waxba u dhisin, waxbana u hagaajin, oo ay curyaamiyeen si dekadoodan Dubai ee ah suuqa adduunka ugu weyn ee u furan Africa oo dhan. Africa oo dhan waxay ku jirtaa gumaysi dadban, waxay ugu jirtaa Imaaraadka, iyagoo heli kara in ay toos ayaga waxooda usoo dhoofsadaan oo toos maraakiibta ay u tagto waddan walba ayaa Imaaraadku suuq u yahay. Imaaraadkay ka adeegtaan Afrikaanka oo dhan. Taga Imaaraadka, waad arki kartaan waxay ganacsatada Afrika oo dhan ay rarayaan, waa yaabaysaa oy ka rarayaan Imaaraadka, intay Imaaraadka tigid usoo goostaan. Bal ka waran doqonnimada intaa la eg. Africa oo dhan baa Afrikoy hurudoy ah, Afrikoy doqonay ah. Africa dad ma aha runtii. Yaa inaan annagu xataa isfaanin Soomaali haddaan nahay. Africa oo dhan baa dad si kale ah, dad maskaxdooda ay seexatay ee oon shaqaynayn ah. Annagana waaba ugu sii laydanaaba. Afrikadii kale aqli 6 sac aanu oran jirnaa maantana dhaanta. Iyo Itoobiyaankii waa fulayo iyo maxaan ku idhahdaa waa cabsadaan iyo aanu dhihi jirnay, annagaa ka fulaysan maanta oo ka doqonsan. Waxba ayaan la isfaanin. Nin isfaanshay waa rir isnuugta ma mise waa rir gees jaban, ma aqaan. Maahmaaha waa laiga fiican yahay. Dee waa isfaanitaan, waad isfaanisaan ragga Soomaaliyeedu, idinkoo wax aad tihiin aanay jirin. Caaqibo malihidin maanta aan runta idin sheegay, caaqibo malihidin. Waa laydinku ciyaaraya, joog baa laydinku ciyaaraya. Rag baa idiin fadhiya Xalane, raggaas ayaad isu dhiibteen maantana. 4 sano ka hor dadka Soomaaliyeed iyagaa wada shirayay, iyagaa wada hadlayay, iyagaa isu imanayay, iyagaa shirar qabsanayay, iyagaa wada kulmayay. Naguma ay dhex jirin dadkan beesha shanaad, naguma ay dhex jirin.
Beesha lixaad baan leeyahay, beeshan lixaad nagumay dhex jirin. Maanta Farmaajo ayaana baday. Runta aan isu sheegno, Soomaaliya, runta aan isu sheegno. Indhala-aan iyo guulwadayn looma baahna. Farmaajaana baday maanta inayna soo dhex galaan hay-adahan iyo, maxaan ku idhaahdaa, beesha lixaad inayna soo dhex galaan. Farmaajaana baday oo maanta looga yeero raggayagii, looga yeero Xalane oo shir loogu qabto oo nalaga dhigo lo'gisi, lo'gisi xanaaqday buuf unba intay dhahday wax walba jiiraysa, maca libaaxay jiirtaa. Waad aragteen oo aanay ka baqin. Annaga geesnimo sidaa kuma nihin, laakiin waxaan ka wadaa cawaanimadeenna, annagoo Muslim sheeganayna, annagoo, maxaan ku idhaahdaa, sheeganayno dad runtii Soomaali ah oo caqli badan oo active ah. Somehow active waa u nahay, laakiin somehow waxa weeye waxbaa naga khaldan weyn runtii. Marka beesha lixaad iyo UN iyo balaayo iyo gaalo waxaana baday Farmaajo maanta oo dib noogu soo ceshay wax laga soo gudbay, laga soo gudbay oo Soomaali ay ka dhex dhammaato nagu soo ceshay maanta. Ma fiicna waxaas, wax wanaagsan ma ah. Farmaajo hadduu rabo inuu soo noqdo sidii madaxdii ka horreysay oo kale, xilligii markuu ka dhammaaday ay doorashada qabanayeen, even uu Xasan Sheekh isa soo sharaxay, isaguna ha isa soo sharaxo. Hadduu helo, welcome, tafadal. Hadduu helo, welcome, waan soo dhaweyneynaa, gacmo furan baan kusoo dhaweyneynaa. Hadduu waayo, sidii, maxaan ku rahdaa, ay ahayd, oday Soomaaliyeed ha noqdo oo dalka dhismihiisa iyo, maxaan ku idhaha, wanaagiisa iyo nabadiisa iyo ha ka shaqeeyo, qayb ha ka qaato, waa dalkiisi. Ma ahane mara ku dhagnimo iyo haddaa doorasha ma qabanayo, aniga ha laysoo celiyo, aniga aan ku soo noqdo, aniga haddaanan soo noqonayno dagaal baa dhacaya, lama mudaharaadi karo, koox kasta waa ka hor imanayaa, maxaan ku idhaahdaa, iisheeg, qof kastoo iga soo horjeedo mucaarada waan colaysanayaa, ha lasoo qabqabtaan dhahayaa, ha la xiraan dhahayaa, ciidamadii qaranka ee loogu talagalay waddanka inay difaacaan sharaftiisa iyo calankiisa ayaan adeegsanayaa. Waa wax laga fiican yahay, wax fiican ma aha runtii, xaqiiqatan wax fiican ma aha, waxa socda wax fiican ma aha. Marka Farmaajo iyo kulli ragga Soomaaliyeed oo dhan, waddankan waa laysku haystaa. Waa jileeciina, waa doqonnimadiina, waa dadnimo la-aantiina, waa ra'yi gaabnaantiina, waa isu muuqashadiina. Idinka cadow fog ma eegtaan, idinka keliya isu jeeta, idinka keliya ma aragt xaafadda kusoo meeraysataan, xaafadda keliya isu jeeda. Soomaalida waa iska xaafad, waa dhowr milyan. Idinka keliya xaafadiinaasaa isu jeeta Soomaalida ah, uma jeedaan cadowga kale ee soo haliilaya, ee raba waddankan inuu qabsado, ee raba dadkan Soomaaliyeed inuu gumaysto. Uma jeedaan oo Carab leh, oo Cajab leh, oo Muslim oo gaalo leh, oo cid kasta leh, oo kuwa dariska leh. Marka ragga Soomaaliyeedow, sida isu dhaama, heshiiya. Waxaa weeye ina adeerow, rag wuxuu ku dhaama ma lehe. Ina adeerow, mid walba ha yidhaahdo, kibir iyo gafuurtaag iyo isla weynaan iyo waa laga fiican yahay. Ilaahay ma ogolo isla weynanka, kibirka Ilaahay ma banayn. Human being aa tahay xun oo dhiman kara oo jiran karo, madax haddii lagaa qabtaa uuc leedahay, markaasaad kibraysaa, gafuurka xunka ataagaysaa, markaasaa leedahay, may hebel baa saan ula hadlaa, ha anigoo ina hebel ah iyo anoo he madaxweyne hebel ah, sideen hebel ula hadlaa, sideen ula kulmaa? War waxaas ma jiraan. You are human being, wax kale oo ka badan ma tihid. Waxa waddankanna burburayana hagaajiya oo toosiya oo sida u dhaama oo ka fekera waddankan.
Qarka ka lusha, dib u qabta waddankan. Waddankan ka xoreeya cadowga. Cadow badan buu leeyahay waddankan. Adinkaa ka xoreyn kara, idinkaa ka xoreyn kara. Midooba. Midnimadu waa xoriyadda waddankeenna. Midnimadu waa dadnimadeenna. Midnimadu waa wanaageenna. Midnimadu waa horumarkeenna. Midnimadu waa wada awooddeenna. Midnimadu waa awooddeenna, awooddeenna wey. Cid wax naga qaadi karta ma jirto haddaan midaysannahay, isku afnahay, isku aragtinahay. Kolle isku aragti lama noqonayo, human beingka way kala aragti duwan, laakiin waxa muhiimadda ay tahay iyo waxa la wada leeyahay ya iyo waxa muhiimka noo ah oo aynan ka maarmin, waa inaan ku midowna, waa inaan together noqonaa, together. Whatever stateyo iyo wax kasta aan samaysano, laakiin tan guud ee ah in cid kalena soo dhex gasho, in cid kale siyaasaddeena soo faragashato, in cid kale naga faa'iidaysato, waa inaan diidnaa, waa inaan iska diidnaa, waa inaan iska diidnaa. Wadamo badan ayaa jira oo stateyo ah, haddana together ah, danahooda guud ka midaysan, wax kasta ka midaysan, guud waxa muhiimka u ah ka midaysan, waddankooda wada ilaashada, wada xafita, dadkooda ilaaliya, dadkooda xaq dhowra, waddankooda dhista, dadkooda dhisa. Dadkan dhalinyaradan wada maskaxda la hala dhiso maskaxdooda. Waan salaamayaa. Waxaan idin leeyahay, Somali people, so all Somali man, wake up, wake up. Ka kaca hurdada, ka kaca. Isbeddel baan u baahannahay, isbeddel, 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 ummadda Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.